Asalaamu calaykum. Hay-adda dambi baarista waddankani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyey DCI-da ayaa soo bandhigtay magaca saddexan, sawirka iyo nambarka gaarigii gabdhaha lagu qaaday. Sida ay sheegeen, magaca ninkan tuhunsanaha koowaad ayaa lagu sheegay Haashim Dhaqane Maxamed, da'diisana 24 sano jir. Sidoo kale number plate-ka gaarigii gabdhaha lagu qaaday ayaa lagu sheegay KDQ 718Y. Sidoo kale sawirka ninkan ayaa lasoo bandhigay, waxayna sheegeen in ay jiraan dad gacanta lagu dhigay oo lagu tuhunsan yahay falkani inay qeyb ka ahaayeen. Sidoo kale waxay dadweynaha ka codsadeen cid allaale ciddii waxa weeyaan information ama xog horseedi karta in lasoo qabto eedeysanahani, ciddii haysa inay la soo wadaagaan laamaha amniga. Sidoo kale gaariga ayaa isna waxaa la geynayaa meelaha lagu baaro ama fingerprint waxyaala laga baarayaa. Si kastaba ha noqotee, xogaha soo baxay ayaa sheegaya ninkan in hore uu usoo dilay xaaskiisa oo weliba uu abtigii dhalay, ayadoo xaamilo ah in uu gowracay, jarjaray, kadibna cunugii caloosha ku jiray uu kasoo saaray, cunugiina sidaas oo kale uu jarjaray. Xogta aan helayna ee Soomaalida dhexdeeda laga helaya waxaa la sheegaya ninkan horey in loogu xiray Jigjiga oo waagii maamulka Cabdi Iley uu xirnaa, kadibna markii maamulka Cabdi Iley uu dhacay dadkii lasoo sii daayay uu ku jiray oo sidaas uu Kenya kusoo galay. Xogta aynu helayno intaa ayay sheegaysaa. Wixii soo kordhana insha Allah waan wada joogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xogtan waxaa lagu baahiyey pageka ee DCI da ay ku leedahay barta Facebooka.
Laakiin anu gabadha iyo caruurta family baan nahay actually. Uurxumo waxaa nagu ah waxaa weeyaan xabeebtaasna noo yeelay weligeyna aan ilaaweyn waxaa weeye sida loo qalay ama loo jarjaray ama gacmahoodii loo gooyey oo meel lagu riday, ayagii wejiga laga fiiqay, la qalay qoorta, yacni foolxumadaas xanuunka ay mareen ya baan laga soo waaqsanaynin. Hadda waxaan maqlahay qabiil, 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 brothers and sisters, qof walba qabiil buu leeyahay, everybody qabiil buu gelayaa. Haashim waa nin Ogaadeena, walaa naagta lahay waa naag Ogaadeena, gabdhahuna waa Majeerteen. Ulajeeda hadday u dileen iyo haddii naagu soo karaysatay, maanta waa la hayaa Haashim, may fahanta? Laakiin haddana waxaan kasii qaracansana Kenya oo lacag la qaato markii qofka la xiro. Bullshit country weeye, disgusting ah oo malangusin ah.
Si fiican ku soco geeyo.
Galmuudka brothers, galamuudka.
Haye, waa gelina, ku soco geeyo.
Galmuudka waxaa weeyaan
Faaduma isugu waxay haye.
Waxaa weeyaan qofka jeelka markii la geliyaa, anigu waa naqaanaa, chukua pesa kidogo waleebo, toka, leta ile moto yangu, kwa nini una nini unakaa jeli, leta, chukua pesa namna gani? Markaasuu leeyahay kweli ndio au sio? Marka macnaheedu haddii aan kuu macneeyo, markuu qofku jeelka galo lacag baa lagala daba tegayaa, ninkii hayo ugu sarreeyaa la siinayaa, ka bacdina bannaanka soo dhig buu leeyahay. Qofkaygu muxuu xiran yahay? Feer kama jiro, waa la yaqaanaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa aan ku talagalayna horta adduunka public in laga dhigo, international, meel walba adduunka u safri jiray oo aadi jiray inay ku ceebabaan Kenya. Mar labaad waxaa weeye inay Kenya governmentiga ama dowladdu ay fahanto arrintan inay masiibo tahay ay ku soo socoto ummadda kalena. Careful waa inay dhahaan aan iska jirno dad qalkaan yaa murderka ah oo gabdhihii goobagoobaystay. Marka walaale, waxaa weeyaan haddii xaqa la awdo baa la yidhi feeruhu ka dilaacaa. Arrintan waxaa soo saardhay, waad ogtihiin dadweyno, inta fiirsanaysa iyo inta fiirsan doonta iyo codkayga inta maqlaysaba, labadii gabdhood oo kabacdi habarta markii la dilay la damcay raadkay og yihiin iyo ninka qaaday tagsiga ayagana hala qaarijiyo. Markay marayeen hiiska ay fuulayaan ama wiishka bay tiri hooyayaa qaaday Sayta Haashim. Sayta Haashim waayo sayta waa darawalkii. Halkaasa Haashim laga reebo, nobody know ogaan lahaa. Laakiin xaqu markuu soo baxayo, sisters, brothers, yaa qarin kara?
Dhiigga ma qarsoomo wallahi.
Ma qarsooma, ma ogido.
Fiican.
Buskudo waxaa weeye aboo macaane, insha Allah khayr. Waxaa weeye waa soo baxaysaa, everything be okay.
Wallahi Geey adaa ku watay walaa codkaagaan ka dareemaynaa yani carada iyo murugada Soomaalida dhan la damqatay.
4 o'clock baan xala seexda.
Wallahi
Wallaahi bilaa yo Sweden baa joogtaa, jag kan inte sova natten. Wallahi bilaa jag är stress faktiskt.
May dhib male, insha Allah isdeji, insha Allah waa xaqa wuu soo baxayaa. Labadaas gabdhood inay wiishka ama hiiska isku wareystaan ay dhahaan "Oo, mataqaanid Hashim haa hooyo asay raacday asaa qaaday." Intaas waxaa waay dhiiggan qarsoomayno kiiskana intaasaa ku furfurmay, ma fahanti?
Tan iyo xalay habar yar dad baa caytamaya, Ogaadeen baa waxa laga sheegaya, Ogaadeen baa la caynaya, Ogaadeen ma caysana, waa dad Dhegaysa, dhegaysa, waa dad xushmad leh, waa dad badan, waa ehelkayo, waa Soomaali, waa dadka Kenya degan.
Qabiil qabiil mey meesha kama socdo.
Yuusuf Xasan hadduusan ahayn kiiskan maba soo baxeen, waana Ogaadeen.
Maya, gabadha dhimata lafteeda miyayna ku jirin labada gabdhood oo mida miyayna ogaadin hayn? Maxay saa u leeyihin marka?
Ma ahan, ma ahan.
May gabdhaha ogaadeen kuma jiraan.
Halow, ma ahan. Gabadha weyn oo habaryarta ay u tahay iyo gabadha
Maya, gabadha weyn waa Majeerteen.
Geenyo waxay rabaan mataqaanaa inay
Gabadha ay dhashayna waa Sheekhaal, gabadha kalena Maxamed Subayr oo ogaadin inoogu sheegan dad saasay
Sharaaf.
Ma ahan.
Fiir, fiir. Geenyo.
Ma ahan adeer, waa beeneeye weeye, waa Majeerteen.
Ogaadeen kuma jiro.
Jaamacad bay kasoo dhammaysay Mombaasa, habaryarteed bay u timid waqtiga la qaadanaysay.
Yes.
Adeer, waa Majeerteen.
Haa, gabadhaas Gabadhaas waa in adeertay.
Waxay rabaan sheekada inay qabiili u bedelaan ee mataqaanaa maanta oo dhan isbursaday rabaan fahanti.
No, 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 no. No, no. Don't even try tribe. No, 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 no.
Qabiil maaha.
Tribe, tribe xagga dhiga tribe. Qof xun tribe ma laha. Qof xun qabiil ma leh oo maadhara oo dad xun ah. Walaal, dad xun inuu yahay.
That's, that's, that's true.
Dadaaba jecel
That's
Walaal, walaal, dad xun in nin xun inuu yahay wuu goobagoobeeye gabdhaha.
Majeerteen ogaadeen dhuuntana isku geliyaan ama qaldan maaqaan.
Ma feel garaynaysaan Soomaaliya? You feel shame or what?
Beentaa maaha, wuu jarjaray.
Gacmihii buu gooye, bal ka warrama, wuu qalay.
Shame.
Marka Soomaalidu damiir ha yeelato. Adeerayaalo, waa mahadsan tahay, si fiicanna u hadla, Soomaalinimadana ka hadla, damiirna yeesha.
Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay Genyo.
Yaa
Genyo Mudug, aad baad mahadsantahay, insha Allah.
Warkaygu ma ku egyahay?
Jasaakum Allah khayr.
Warku waxba ma karaa? Warku waxba ma karaa?
Arraweelo wax yar walaal muudka gal, waa lagaa soo horay, khayr Allah ku siiye. Binti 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 soo daa marka.
Faaduma. Maya. Faaduma
Maya, Faaduma way.
Faataxada aan u marno dadka dhintay iyo dadkay ka dhinteen, faataxada loo maro mar.
Maya, waa marina insha Allah.
Insha Allah.
Waa.
Waxaan idiiga hayaa xog war dad qalatadii waa waraawadadow. Waxaa maqli jiray Allah banaanka u bixina, waraawadadow banaanka joogaa maqli jiray waaga ciyaalka ahayn. Waraawadadowgii gabadha jarjartay qashay gabadhaas waraawadadowga gabar baa kasii horreysay, gabdhahaas gabadhaaba kasii horreysay. Waxaa lagu leeyahay ninkan dowladdii Cabdi Iley jeel buu ku jiray, maxbuusuu ahaa, jeeluu ku jiray. Oo Itoobiyana dadka maxaa la dhihi jiray, sidii Kenya u malaynaya, sidii Soomaaliya u malaynaya inay dilaan qofka markuu qof dilo, maba dilaan ileen waa cumri xirig sidii Kenya camal. Laakiin cumri xirig waa laga fiican yahay. Ani waxaan dhihi lahaa qofka qof dilaba hala dilo, mar labaad seeba usoo laalaabaninba. Okay, ninkan waxaa lagu leeyahay dowladda Cagjar jeel buu ku, dowladdii Cabdi Iley jeel buu ku jiray, maxbuus buu ahaa. Gabar reer Cabdulla ayaa waxay u ahayd xaamilo 7 bilood oo uu qabo xaaskiisa ahayd. Gabadhii waxaa la intuu jarjaray uu jawaan ku riday, intuu jarjaro bisbis jawaan ugu riday baa waxaa la wuuba aqaanaaba distanceyaasha wax lagu kala tuuray, bari iyo koonfur loo kala tuuray, bari iyo koonfur. Waxaa la meeshii uu deganaa gabadhaas ay deganeed meel aad uga fog ayuu waxaa la dhahay jawaanka ku riday, uu geeyey, uu kusoo duugay. Dhiig muslimaa qarsoomo, dhiig muslima qarsoomo. Waa soo baxe, waa la qabtay, waa la xiray. Kadib dowladda Cagjara soo baxday oo imaaday. Dowladda Cagjar waxaa la dhahay maamada hooyadiisa dhaqaalo fiican ay haysatay, boosasay Jigjiga kuleed, waa la yaqaana, maamo caan ah weeyaan, maamooyinka qaadka gaday waxdaas camal miya ma ogi. Waxaa la dhahay way soo saartay wiilkeeda, waxay usoo tahribisay dhulkaas iyo magaaladii Kenya. Ilaahay waxay mahad ugu sugnaatay magaaladeena, magaalo wadankeena wadan lala simi karaba inuusan jirin. Waa wadan maxaa la dhihi jiray baaritaanka aada ugu fiican, waa wadan peaceful oo qayli aan jirin, waa wadan waxaan oo kale markuu imaado, qalatadan oo kale markay imaado lasoo qabanayo dhaqso. Nigeriaanka filimkan waxaa arki jiray dad intay xabaalaan ee jawaan ku ridaan ee duurka ku tuuraana. Nigeriaanka filmaantooda fiirsan jiray. Ninka ma Nigeria ku dhashay mise waaba Nigerian ba? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adi calaa kulli xaal ninkii waxaa la dhahay gabadhaas ayaaba ku maqneedba, waa nin dhiig muslim qabee. Intuu imaaday meeshan uu imaaday, magacan hadda Haashim laleeyahay, Haashim lama dhahaa la dhahay ninkaas, Khaliif miya mise waxsaas camal aa maqlay ayaa la dhahaa. Inta markuu imaado kibaandhihiisa waana la ogaan doonaa. Kibaandhaha wuxuu ku goostaa la dhahay inuu yahay ogaade Dagoodi inuu yahay uu ku goostaa la dhahay kibaandhaha.
Kibaandhihiisa ma aha kibaandho Ogaadeen sida la sheegay. Dhalashadiisana lama hubo inuu yahay Cabdalle, hataa Ogaadeen inuu yahay lama hubo, 100% looma haayo, balse ilmo Cabdalle ayaa la dhasheen. Wiilal badanoo Cabdalla la dhasheen, saddex wiiloo Cabdalla ayaa la dhasheen. Maxaa la dhihi jiray, hooyadiisana bahyo badanay lahayd. Saddex ninay guursataa la dhahay maamadaas, saddex qabiil kala ah. Marka Allahu yaclam, ma sheegi karno exactly saas saas way ma dhihi karnaa, laakiinse ninkaas waa ree Jigjiga, hor buu dad usoo laqay. Ilaahay idinkiisa, ani waxaan dhihi lahaaba dowladda way nagu simi lahayd, annagay gacanta shicibkay gacanta u gelin lahayd. Ninkaa maqas intii loo qaato, siduu asaga gabadha baangad buuba ku jaree, maqaska su fiican wax ma u jaraayo moogta, sidii maqaska baa maqaskaa lagu jarjari lahaa shicibka inta loo dhiibo, because hooyo weliba hooyooyinka way kala wen yihiin. Hooyo hor u badata, inkastoo dhiig muslim uu yahay, hooyo hor u badatay hadday ta maxaa iga dhaca, gabar yariis waaye gabadhaas horay usoo bixiysa, hadday soo kaciysay, waxaa mashiin warshad waaye hooyada, hooyo oo maxaa la dhihi jira oo soo dhalmadeyso maanta waxay soo dhali karto soo dhashay maaha, waa gabar hor u socotay oo warshadeeda hadda iyo kow cusub cusub ahayd, gabdhi yaryariis ah oo majulq oo hadda soo kacayeen. Ninka qalqashay oo jarjarta oo jawaano ku ritay, asagana maqasaa lagu jarjari lahaa. Dowladda hadda, dowladda Kenya way xiri, cumri xirig le ka dhigi, meel uu iskaga jiri, wuu cuni, wuu cabi, wuu seexane. Ilaahay dhiiqkaa ma keen, Ilaahay idinkiis, Ilaahay sida ugu dhaqso badan. Dhobley maa lagu sheegay hadda mise Dhobley uu sii maraya baa laga soo qabanaya maal wax saas camal oo aan hubin waayaa, saas camal warka saas camal inuu igu soo gaaraan u malaynaya. Kolley waa la adeejistay asagana, bal tan haddii la adeejisto, tiisii horena yaa adeejistay? Xasbunallah wa nicmo. Tiisii uu qabayna yaa adeejistay? Tan hadda waaba la adeejistaa laleeyahay, naaga adeejisatay, naag lala qabay ayaa adeejisataa laleeyahay. Aniga uma malaynaya ninkan dhiigga muslimka jinni buu la shaqaystaa umalay oo dhiigga muslimka u dira. Xasbunallah wa nicmo wakiil. Marka walaalayaal, dad qalashadan oo kale markay saan u imaado, waa in gacmaha inta las qabsado, dadka maxaa la dhihi jiray laga soo qabto, faataxadana la marto toddoba toddoba jeer si faataxada ay usoo qabato. Waa dad qalasho, waa dad cun. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.